Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan aada ugu faraxsanahay in igu wareejiyay xilka wasiir ku-xigeenimada wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, walaalkeen wasiir xildhibaan Cusmaan Daalo. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu iwaafajiyo intii uu dadaal sameeyey iyo labalaabkeeda inaan sameeyo. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay wasiiradda wasaaradda, wasiir xildhibaan Marin Aweys, oo nasiib u yeelatay dib inay wasaaradda ugu soo laabato, taasoo aniga ii noqon doonto fursad, sababta ah waxa markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin dadaal badan iyo faham badan ay u baahan yihiin, laakiin wasiiraddii wasaaradda hogaamineysay haddii ay kusoo laabatay, waa fursad kale ee waxay u tahay wasaaradda iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wixii karaankeyga ah inaan kusoo biiriyo adeega iyo howsha qaranka noola igmadayna aan insha Allah u fuliyo sidii oo maaragtay aan u ballan qaaday oo Ilaahayna igu ogyahay. Waa ku faraxsanahay team oo muxuu ahaay khibrad leh, isugu jira aqoon-yahano kala duwan, kuna takhasusay arrimaha badaha iyo dekedaha in aan kusoo biiro. Waxaan rajeynayaa inta aan joogno inaan ka wada tagno guul iyo maxaa la dhahay wadajir. Dhammaan waa ka mahad celinayaa wasiiradda, si gooni aan ugu hambaleynayaa maadaama fursad kaleenta ee u heshay in ay hogaamiso wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Anigana inaan kusoo biiro kooxda aada ugu faraxsanahay. Walaalkay wasiir Cusmaan Daalo waa uga mahad celinayaa sida niyadda furan oo kal iyo laabta ah oo iisoo dhaweeyey, iguna maaragtay garab galay xitaa inaan la qabsado muxuu ahaay shaqada iyo waxa dhan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa, maadaama isna khabiir ku takhasusay waqtigii meeshaan uu joogay wixii howl ka socday ah, in insha Allah aan ka faa'iideysan doono sidii uu maaragtay wixii khibrad oo helay. Ma rabo inaan war ku dheeraado. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa wasiiradda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir xildhibaan Marin Aweys.